Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fakaraysa sida laga yeelayo tallaabada dowladda Kenya ay mar kale ugu soo rogtay duulimaadyadii ka baxayay magaalada Muqdisho ee ku wajahnaa Nairobi inay maraan garoonka diyaaradaha ee Wajeer. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga kula kulmay dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa kor u qaaday canshuurta alaabaha laga keeno Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Haatanna u diyaargaroow warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Xuseen waa Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiinaanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan qaranka, waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana eheladii iyo qaraabadii Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe uga tacsiyenaya geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka, sida ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo madaxweynuhu intaasi hadalkiisa kusii daray, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo waqtigiisa u huray nabadeynta, dhexdhexaadinta, walaaleynta iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Somaliland. Waxa uu kasoo qeyb qaatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa samatali Soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel. Eebaha u naxariisto, hoygiisa jannada fardowsanaha ka yeelo, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca xukuumaddana, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo loo yaqaanay Cabdiwaraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isaguna ka tacsiyeeyey geerida marxuum Cabdiwaraabe, waxaana uu sheegay inuu ahaa shakhsi muddo dheer usoo shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe, oo maanta salaadii Jimcaha kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xaajigu waxa uu ahaa shakhsi taariikh dheer leh, magac iyo maamuusna dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed caam ahaana iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayna ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe waxa uu leeyahay taariikh dheer. Waxa uu dhashay dabayaaqadii qarnigii 19aad, waqti ku siman 1896. Muddadaas uu jirayna waxa uu ku lahaa magac iyo taariikh dheer ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa samatalis, nabadtalis, wanaagtalis. Waxa uu leeyahay qiso caan ah oo waagii qabaa'ilka Soomaalidu isdili jireen, aabihii beel ka mida beelihii ay jaarka ahaayeen walaalahana ahaayeen ay dishay. Markii uu 17 jir ku dhowaaday lagu guulguulay inuu aabihii usoo aaro, laakiin taa beddelkeeda markii uu usoo hoyday reerkii ninkii aabihii dilay, uu ka doorbiday inuu nabad iyo sulux iyo wanaag la qaato, reerkii la xidido, isku soo dhowaansho iyo heshiis iyo nabadgelyo ka dhex islaaxiyo, kana Ilaahay idamkiisa ka dhex dhaliyo beelihii walaalaha ahaa ee uu dariska ahaa ee ehelka ahaa. 17 jir buu ahaa, waxaad garan kartaa caqligiisa iyo garashadiisa. Waxa uu ahaa alla yaqaan, waxa uu ahaa dad yaqaan, waxa uu ahaa Soomaali yaqaan, waxa uu ahaa dhaqan yaqaan, waxa uu ahaa af yaqaan, suugaanyahana oo dhaqan yaqaan ah. Nabadoon buu ahaa. Ilaa dowladdii Ingiriiska waxa uu kasoo qaatay qeyb qaatay, qeyb weyn oo muhiimana ka qaatay halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed. Waxa uu kaluu qeyb ka ahaa muhiim ah Iyo galeelidii dowladnimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Dowlado fara badan buu la soo shaqeeyey, ilaa dowladdii rayidka ahayd oo dhinaca wanaagga iyo nabadda uu kala shaqeeyey, dowladdii militariga ahayd oo xagga nabadda iyo isku soo dhaweynta iyo caaqilnimada uu ka shaqeeyey. Intii dambena Somaliland dadkii nabadda yagleelay ee dhisay ee walaaleeyey qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo beelaha walaalaha ayuu qeyb ka ahaa. Xubin muhiima ayuu guurtida ilaa 1990-kii Somaliland ka ahaa. Waxa uu ahaa shakhsi magac iyo maamuus iyo sumcad iyo magacweyne ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka fakaraysa sida ay ka yeelayso tallaabada dowladda Kenya ay dib ugu bilowday in duulimaadyada ka baxa magaalada Muqdisho ee ku wajahan Nairobi ay sii maraan garoonka Wajeer ee dalka Kenya. Haddaba wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar oo la hadlay Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka waxa uu sheegay in dowladdu arrintaasi ay baarayso sababta keentay iyo go-aanka Kenya ay diyaaradahaasi u marsiinayso Wajeer. Wuxuuna wasiirku maruu arrimahaasi ka hadlayay uu yidhi:
Arrinta ka soo baxday waddanka Kenya waa arrin ay soo faafiyeen shalay galabtii ay inoo sheegeen, xalayna waxay kusoo saareen notam oo usoo gudbiyeen adduunka oo dhan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanayo ay soo mari doonaan Wajeer. Wax faahfaahin ah oo intaa ka baxsan oo ay bixiyeen runtii ma jirto, haba yaraatee wax faahfaahin oon ka hayno arrintaasi ma laha. Wadahadal ayaa hadda kolley aan kula jirnaa dhinaca civil aviationkooda qaybtooda duulista hawada. Marka wixii intaa ka badan insha Allah tacaala waan la wadaagi doonaa shacibka marka uu wararkaasi soo baxay haddii Ilaah ka raali noqdo. Laakiin waa arrin dhab ah diyaaradda Kenya inay mari doonto, Kenya u socda inay mari doonaan magaalada Wajeer ay transit ku ahaan doonaan.
Waa tahay wasiir, inta ay soo saareen warqadda xalayto ma jireen caqabadooyin ay horey isu soo sheegeen oo jiray in diyaaradaha ay ka baqayaan ama waxyaaba kale ay jiraan oo caqabada xaggooda dhankooda ah?
Waxaan ku xaqiijinayaa arrintan arrin amni ku saabsan haba yaraatee inaynan ahayn. 2 sano iyo waxoogaa ayaan aniga airportkaasi ayaan joogay oo mas-uulka ahaa. Labadaas sano iyo waxoogaagaasi ma dhicin marna hal dhacdo oo violation ah oo dhinaca ku saabsan amniga airportka ku saabsan, diyaaradaha ka baxa ku saabsan. Haddii aad ku compare garayso ood isbarbar dhigto procedureka ay Kenya airportadooda laga soo maro iyo kan laga maro airportadeena, kuweena ayaa ka adag. Ma jirto hataa hal dhalo oo biyo ah oo intii Soomaaliya ay ka tagtay la yiri waxay ka badan tahay limitka loogu talagalay, ma jirto. Sida aad la socotiin, airportka annaga dadka ka baxay waxay maraan procedure aada u dheer ayay maraan. Waxyaabo badan oo Kenya iyo wadamada kale ee dariska ah dhan aynan lahayn ayaan leenahay innaga, oo security checks ah oo tiro badan ayaa marnaa. Marka arrintani wax ku saabsan security haba yaraatee ma laha. Diyaaradda Kenya Airways markay imanaysay ee bilaabeysay arrimahooda, waxay sameeyeen baaritaan ku saabsan security-ga. Baaritaankaasna ammaan ayay noogu soo gudbiyeen. Marka ma jirto, kuma saabsana arrintani wax dhinac security ah lug kuma laha haba yaraatee. Wax kale oo lug ku leedahay ma garanayo, laakiin dhinac security iyo dhinaca aviation lug kuma laha.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka Sacuudi Carabiya kula kulmay dhigiisa Sacuudiga. Wariyahayaga Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan nooga soo diray Sacuudi Carabiya.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Gowdax Barre, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo haatan ka qayb qaadanaya shirka aan caadiga ahayn ee ururka ISESCO ee waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ee wadamada Islaamka ayaa kulan la qaatay wasiirka waxbarashada ee dalka Sacuudi Carabiya, Doctor Xamed bin Naasir Al Sheekh, halkaasoo ay labada mas-uul ay iskula soo qaadeen sii xoojinta xiriirka iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, Ayaa intii uu socday kulankaasi si kooban uga warramay dhigiisa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto horumarinta waxbarashada iyo cilmiga, iyo sidii ahmiyad ballaaran loo siin lahaa fulinta iyo meelmarinta kaalinta dowladda Sacuudi Carabiya ay ka qaadato kobcinta mashaariicda waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Haddaba Wasiir Cabdulaahi Gowdax Bare oo si dhab ah uga tarjumaya booqashada shaqo oo isaga iyo wafdigiisu ku joogaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa kale intii uu ka qayb qaadanaya shirka ururka ISESCO ee arrimaha waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ee wadamada Islaamka uu si gooni gooni ah ula kulmay wasiirada waxbarashada ee dalalka Kuwait, Saldanada Cumaan iyo kuwo kale oo isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo wadamadaasi, gaar ahaana sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa horumarinta mashaariicda waxbarashada. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay fariin u dirtay ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisanaya maalinta beriya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dowladda ay qaadayso. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday waalidiinta ardaydaasi iyo ciidamada ilaalinaya goobaha imtixaanaadka intaba inay taxadar dheeraada muujiyaan.
In aan kaga faa'iidaysan halkan in maadaama berri imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka la gelayo oo 31,000 oo arday iyo 500 oo Soomaaliyeed ay gelayaan, in halkan aan kaga faa'iidaysana fariimihii ku aadanaa inaan u gudbina ardayda. Sidaad la socotaan, waxaan gabagabo maraya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadka 2019 iyo 2020, kaas oo arday badan ay ku fadhiisanayaan imtixaanka, kaas oo runtii aan isleenahay waxa uu maalmahanba lagu jiray diyaargarowgiisa iyo mataqaanaaye iyo qabqaabadiisa. Tirada ardayda berri fadhiisan doonta imtixaanka insha Allahu tacaala waa 31,500 oo arday. Goobaha imtixaanka lagu geli doono caasimadda iyo dowlad goboleedyada waa 71 goobood oo gobolka Banaadir ah iyo 34 goobood oo ah dowlad goboleedyada. Waxaa muhiim ah in mataqaanaa sanadkan ahmiyad gaara noo lahaa in aan si gaara ugu samayno xarun gooni ah oo ay ku galaan ardayda baahiyaha gaarka qaba, oo Ilaahay mataqaanaa fadligii sanadkan aan ku guulaysanay, oo ayagana ay ka mid yihiin dadka berri imtixaanka u fadhiisan doona. Sidaad la socotaan, imtixaanka waa mas-uuliyad qof walba oo Soomaaliyeed saaran oo ka soo bilaabanaysa ardayga imtixaanka galaya, oo ku xigo waalidka ardayga intaas sano wax kusoo tacabeelayay, iyo dhammaan hay'adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariimaha halkan aan ka dirayna ugu horreysa waxa weeye fariinta ardayga oo looga baahan yahay berri inuu yimaado asagoo aanan telefon mobile wadan. Sidaa isi lamid waxaan waalidka ugu baaqaynaa una sheegaynaa in ay ka soo reebaan ardayda taleefanada oo runtii dhibaato weyn ku haya marka imtixaanka la galayo. Sidaa isi lamid ardayda inay ilaaliyaan habraacyada imtixaanka oo ay ka mid yihiin inaysan jawaabo kusoo qaadan warqado, inay ilaaliyaan dhammaan waxyaalaha loogu talagalay imtixaanka ama looga ilaalinayo in mataqaan ardayda ay soo qaataan, oo ay ka mid yihiin xataa in ay la shaqeeyaan ardayda kormeerayaasha iyo ilaaliyayaasha imtixaanka. Fariinta kale waxay ku socotaa runtii aan raba inaan inta kaga faa'iidaysto ciidamada qalabka sida amniga. Sidaan la soconno, imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ilaalintiisa kun iyo dhowr boqol oo ciidan booliisa oo runtii aan ognahay dadaalka ay ugu jiraan ilaalintiisa, laakiin waxaan rabnaa sidaa si lamid ah inaan ka codsano ciidamada ammaanka inay u fududeeyaan ardayda maalmaha imtixaanaadka lagu jiro oo ka bilaabanaya berri subax hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa si lamid ah ciidamada booliiska oo sida gaarka u xilsaaran goobaha imtixaanaadka inay ayagana ilaaliyaan habraacyada iyo shuruucda imtixaanka lagu galayo.
Xildhibaan Cabduqaadir Carab oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagoo ay weelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Balcad waxa uu booqday deegaano hoostaga Balcad, Shabeellaha Dhexe, halkaasoo laga fulinayo mashaariicu isagu hirgelinayo. Waryahayga Cabdulaahi Kulmiye Caddo ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Mas-uuliyiin uu horkacayo maamulka degmada Balcad ayaa soo dhoweeyey xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo xubnihii la socday oo safar dhulka ah uga baxay Muqdisho kuna tegey degmada Balcad si ay u xaqiijiyaan nolosha bulshada ku dhaqan tuulooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Haansheekh, Gololey Daa'uud, Isgoys iyo kuwo kale oo dhammaanba hoostaga degmada Balcad. Qaar ka mid ah dhallinyarada, culimo udiinka iyo haweenka aan kula kulmay tuulada Isgoys ayaa waxa ay iiga warrameen ku qanacsanaanta wejiga koowaad ee mashruuca dayactirka ceelka iyo biyogelinta tuulada Isgoys ee degmada Balcad Oo uu ku deeqay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim.
Xildhibaankeenna hadduu noo yimid, kiila ha naqato, biyo guri la geeyahay ha naqato, waxaan Ilaahay ka baryaynaa siday noogu yimaadeen inayna hilmaamin. Dhiiqadan xildhibaan imaahay weligeen ma arkin. Waxaan ogaanay inaan dad leenahay.
Ceelkii oo alxamdulilaahi shukriya motoor cusub iyo diinimo naloo saaray, dayactir barkadaha iyo waaskada dheer iyo biyogelin oo alxamdulilaahi shukriya ilaa xaafadaha intuu ka kooban yahay iskuus afartiisa gees tubooyinaa la geeyaa layidhi. Intaas waxaa noo keenay xildhibaanka, waa u mahad celihaynaa.
Mar saddexaad ku celaa, xildhibaan Carabow ha jiro, ha joogo, dadkiisa xildhibaan soo booqdana kobow noo yahay.
Ilaahay adduunyo aakhira waasaca Allaha siiyo, laankow qabto Allaha la qabto. Ummadiisou soo booqday, dadkiisu mau ku noolyahow soo aragyay, deeq wuxuu haayo u keenay, wixii walaalka uga soo gargaari kara uga soo gargaaray. Adduunyo aakhira waasacan ugu duceeyeyna.
Haddana waxaan ka raysahaynaa insha Allahu biyahan duudka ku qaadi jirnay ee islaamankayna Ilaahay tabarta yaraay ay la dhacdhacayeen, ee maanta hadda iyo wixii ka dambeeya ay ka raysa doonaan haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Tubooyinna oo noola geli doono, iskoolkana oo nala dhisi doono, masaajidkana waa nugu yaryahay. Xildhibaankayna waa u sheegnay, asna waa noo ballan qaaday Ilaahay idinkiis inuu noo waasiciyo.
Waxaa kaloo xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo xubnihii la socday ay tageen fadhiisinka ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin inta u dhaxaysa degmada Balcad iyo degmada Jowhar si ay u hubiyaan hawsha halkaasi ka socota. Waxaana warbixin kooban ka siiyey xildhibaanka iyo wafdigiisa Abuukar Cali Maxamuud oo loo yaqaana Boonow, kana mid ah saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan.
Anigoo ka wakiila saraakiisha xoogga dalka, ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad, anoo ka wakiila, waxaan idinkala wareegay labada geela oo ninka la yidhaha hortayna taagan iyo ninka la yidhaha waxyaabihii lamida. Waana ku mahadsantihiin, sharaf Allah idinka siiyaan leenahay.
Guddoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur ayaa dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda waxa uu ka dalbaday inay gacan ka geystaan howlaha lagu hormarinayo degmada Balcad iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xildhibaana, waddadan in muddo ay xirneed, in muddo ay cadowgii ka dhiganayeen gabaad ay ku dhuuntaan, ummaddan ay ku dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle oo iskaashanaya waxay dhabar ku xirteen inay ka saaraan, ka sifeeyaan, loogu safro Jowhar iyo Xamar si nabada maanta. Adigaana u daliile, xaqiiqna u ah dadka iyo bulshada iyo dowladdana tusi doono nabaddii aa ku soo martay insha Allah iyo nabaddii aa ku naqan doontid. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanka. Waxaan rabaa inaan u baaqo xildhibaanada asaagiisa, wasiirada dowladda dhexe, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad, guutada labaad iyo guutada saddexaad ee howlgalkan ku qoran, inay soo garab istaagaan, u muujiyaan inay garab taagan yihiin, iyadoo bil soonqaad ay tahay, xaaladda lagu jira la ogyahay. Ay ciidamadan waxay go'aansadeen inaanan bulshadooda iyo shacabkooda lagu hor fiiqanin.
Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow ayaa ugu dambayntii ciidamada waxa uu u sheegay in mar kastaba ay ku garab taagan yihiin difaaca iyo ka hortegidda falalka argagixiso oo ay wadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in howlgalku uu yahay mid socon doona ilaa laga xaqiijiyo amniga dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guulaha ay ka soo hooyeen oo qiimaha badan leh, ayadoo ay tahay bil Ramadaan ee dagaal ku qaadaan kooxaha nabaddiidka waddo ee noogu dambeysay muddadii doorashadeenni aan markay u yartaa aan hal mar soo marnaa u malaynaa in aan maanta taagannahay. Halka aan taagannahay waa deegaanka Haanta Sheekh, fariisimo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimada ay ku leeyihiin waddada dheer ee isku xirta degmada Balcad iyo Jowhar, aan si ammaana oo nabad aan ku taagannahay. Ilaaha mahaddaas iska leh. Marka labaadna waxaa iska leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay u istaageen in mataqaanaa cadowgaas nabaddiidka ay ka xoreeyaan deegaanada. Waxaan u taagannahay ciidamada inaan garab istaagno.
Socodka xildhibaan Cabdiqaadir Carabow uu ku tegey qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku weeliyey mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle oo uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Xuseen Bulli iyo la taliyaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Xasan Cabdiqaadir Muudey iyo xubno kale.
Waxa uuna dhammaanba bulshadii uu halkaasi uu kula kulmay kala hadlay ka shaqaynta amniga iyo horumarka wax soo saarka dalka. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa degmada Kaaraan ka furtay tababar, waxa ay ka furtay tartan kubadda cagta oo sare loogu qaadayo wada shaqeynta booliiska iyo bulshada. Waryahayga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa ka waramaya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed ayaa furtay galabta tartan sboortis oo lagu qabanayo garoonka Sallaxa Fustalka ee degmada Kaaraan, kaa oo loogu talagalay sare u qaadidda isdhexgalka bulshada, si gaarana loogu dhiirigelinayo laguna taageerayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed oo hormuud u ah howlgallada amniga caasimadda, islamarkaana ah gabadhii ugu horreysay ee jenaraal ka noqota booliska Soomaaliyeed. Dadweyne aada u fara badan iyo maamulka degmada Kaaraan ayaana furitaanka tartankan isboortis ka soo qayb galay. Maamul Suldaano Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa sheegtay bulshada Kaaraan inay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo tartankan Zakiye Xuseen Axmed oo ah gabar shaqada amniga ku firfircoon.
Koobka oo isdhexgalka bulshada iyo biliiska oo loo dhigay 8 kooxood, koobkaas oo lagu magac daray Jenaraal Sakiya, ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska. Maasha Allah, gabar xil u dhiib, Soomaali xil u dhiib waaye. Marka saa darteed waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa sharaxaya tirada kooxaha koobkan ka qaybgalaya iyo ciyaaraha bulshada isdhexgalkooda muhiimadda ay u leeyihiin.
Isdhexgalka bulshada iyo muxuu ahay ciyaaraha lagu soo dhaweynaya maanta muxuu ahay Jenaraal Sakiye, waxaan leenahay waxqabadkaagiina waa ognahay in badanna, insha Allahu tacaala waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana insha Allah waxaan rabnaa inay sii laba laabto insha Allahu tacaala. Labada tiim oo ciyaaraysa maantana waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala reer Kaaraan asiliyaa tahay, reer Kaaraan waxay ku hayaan hambalyo. Insha Allah ciyaarta markatana koobaan kugu soo wareejin doonaa haddii la yidhaahdo. Madaxda sarena waxaan leenahay ayadana sida adig noola shaqaynaysa inay noola shaqeynaa ka codsanaynaa.
Zakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa tartankan isboortis furtay, waxa ayna sheegtay koobkani wax weyn inuu ka bedeli doono wada shaqaynta booliska iyo shacabka degmada Kaaraan, waxayna uga mahad celisay maamulka taageerada ay u muujiyeen iyo dadka reer Kaaraan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb qaata tartankan oo banooniga oo la furaya maanta oo ka dhacaya degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan oo ah degmo lagu yaqaano isdhexgal bulsho, lagu yaqaano nabad, laguna yaqaano dowlad jacayl ayaa aad iga muuqata. Maantana aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb qaata tartankan isdhexgalka iyo booliiska iyo bulshada, wada shaqaynta ka dhexaysa degmada Kaaraan iyo ciidanka booliiska guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidanka ku qoran Kaaraan aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxyaalaha maarkinoo amniga u saamaxay inay Kaaraan ay ka mid noqotaa degmooyinka ugu amniga fiican ee Xamar ayaa taasaytu tusaale u tahay. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii tartankaanayta la samaynaya, dhallinyartii oo isku imaanaysa oo ciyaaraysa, taasoo muujinaysa nabadda iyo barwaaqada ka jirta dalkeena.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyna lagu dilay tiro ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, waa maleeshiyada Daacish, oo ka dhacay qeybo ka mid ah Puntland. Waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Taliska ciidanka Maraykanka, gaar ahaan qaybta Africom, ayaa dilay 13 argagixis oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya kadib kolkii duqeyn xagga cirka ay ka fuliyeen buuraha Goolis ee deegaanada maamulka Puntland. Saraakiisha taliska Africom ayaa goor dambe oo Khamiis ah sheegay in duqeyn ciidamadaasi ay sameeyeen maalintii Arbacada lagu laayay xero ku taala buuraha Goolis, halkaasi ku sugnaayeen kooxda argagixisada ee Daacish. Duqeynta lala beegsaday argagixisada Daacish ayaa daba joogta weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dilay saddex maleeshiyo oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliska Africom ayaa sheegay in qiimeyn lagu sameeyey weeraradaasi xagga cirka ah ay muujinayaan in la dilay 13 ka tirsan argagixisada Daacish, islamarkaana aysan jirin waxyeelo ka soo gaartay dadka shacabka ah. Ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa xoojinaya weerarada dhinaca cirka ah ee la beegsanayo kooxda argagixisada, waxaana tan iyo markii uu talada dalka Maraykanka ula wareegay madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump la sheegay in duqeynta lagu dilay 800 oo maleeshiya Ka tirsan argagixisada Daacish iyo Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mataaneynta magaalooyinka St Paul oo ka tirsan gobolka Minnesota ee Mareykanka iyo magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ay wax weyn ugu fadhiso bulshada ku nool caasimadda. Waryahayaga Cabdulaahi Codka ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ku dhawaaqay mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo San Paul ee dalkaasi Maraykanka, isagoo sheegay in tallaabadani qayb weyn ka qaadan doonto horumarka iyo dib u soo kabashada caasimadda Muqdisho oo xilligan ka socdaan dhabaha horumarka iyo weliba waxwada qabsiga caalamka. Duqa Muqdisho ayaa ku bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka kaalinta wax ka oolka ay ka qaateen dhaqangelinta mataaneynta Muqdisho iyo San Paul oo guul ku soo dhammaatay. Duqa Muqdisho ayaa ku bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka kaalinta wax ku oolka ay ka qaateen dhaqangelinta mataaneynta Muqdisho iyo San Paul oo guul kusoo dhammaatay. Qorshayaasha ku jira heshiiska mataaneynta labada magaalo ayaa horseedaya wax wada qabsi iyo isdhaafsiga khibradaha la isdheer yahay, tayeynta shaqaalaha, qorsheynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed, ilaalinta bilicda deegaanka. Duqa magaalada San Paul, Paul Melvin, ayaa sheegay in mataaneynta labada magaalo ay tahay mid ku timid saaxiibtinimada labada bulsho, isagoo ku casuumay duqa Muqdisho inuu yimaado San Paul si loo dardargeliyo mataaneynta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka sanadihii dhowaa kaalin wanaagsan ka qaadanayeen siyaasadaha dalalka ay ku nool yihiin, taasoo kor u qaaday sumcadda ummadda Soomaaliyeed.
Maamulka Jaamacadda Afrika ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi ka socda maamulka sare ee jaamacadda oo booqanaya magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena maanta ay imtixaanaadka mastarka loogu diyaargaroobayo ay galeen ku dhowaad 600 oo arday oo jaamacaddaasi qeybteeda mastarka ku biiraya. Wariyaheena Cabdulaahi Kulmiye Caddo ayaa mar kale inoo haya faahfaahinta.
Ku dhowaad 600 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka masterka ee jaamacadda Africa Graduate University xafiiskeeda Muqdisho. Jaamacaddan ayaa ah mid qaybo ku leh 15 dal oo Afrikaan ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Ismaaciil Cabdinuur Cabduqaadir, guddoomiyaha Jaamacadda Afrika xafiiska Muqdisho, ayaa waxa uu ka warramay qaybaha ay ka kala tirsan yihiin ardaydan imtixaanka u fadhiisanaya.
Dhakhtarku waxa uu ku soo beegmay, si aad arkayseenba, imtixaankii ugu dambeeyey oo ah heerka masterka ah oo ay maanta ku qalin imtixaankii ugu dambeeyey ku galayeen 600 oo arday oo ka kala tirsan saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah humanity, health science iyo MBA. Hadduu Alla idmo, dhakhtarku inta uu nala joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa xafiisyada kala duwan ee jaamacadda, dhiimamka kala duwan, ardayda iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda.
Brofesor Moxamed Yumba oo u dhashay Sri Lanka, islamarkaasna ah madaxa qaybaha guud ee Jaamacadda Afrika oo kormeeraya ardayda imtixaanka u fadhiday, ayaa waxa uu bogaadiyey heerka waxbarasho ee Soomaaliya oo xilligan dagaal ka soo kabatay.
But we are working in partnership with the AGU Somalia.
AGU Soomaaliya waxaan ula shaqaynaynaa si dhow.
So that we can deliver bachelors, masters and PhDs.
Annagoo markaasi bixinayna bachelor iyo master heerka labaad iyo PhD weliba.
The AGU Somalia has worked so hard
AGU Soomaaliya waxay u shaqaysay si adag
in developing faculties
iyagoo horumariya facultiyo kala duwan
which are not so different from the faculties of the AGU International.
Kuwaasoo ah facultiyadaas oo ah kuwa aan ka duwaneyn kuwa ay bixiso AGU-yada caalamka.
Under the bachelor's degrees,
Bachelorka waxay ku bixisaa
we have the following courses:
Waxaan leenahay koorsooyinkan:
Accounting and Finance, Bachelor, Applied Information Technology, Bachelor, Public Administration, Bachelor, Mass Communication, Bachelor, Development Studies, Bachelor, Logistics and Procurement, Bachelor, Public Health and Clinical Management, Bachelor.
Accounting Finance,
All of them in the AGU International. And we want to bring them down to AGU Somalia.
Ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwo waxbarashada u dhabar adayga, maadaama xaalado adag ay la soo gudboonaadaan mararka qaarkood. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Ku dhowaad 600 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka masterka ee jaamacadda Africa Graduate University xafiiskeeda Muqdisho. Jaamacaddan ayaa ah mid qaybo ku leh 15 dal oo Afrikaan ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Ismaaciil Cabdinuur Cabduqaadir, guddoomiyaha jaamacadda Afrika xafiiska Muqdisho, ayaa waxa uu ka warramay qaybaha ay ka kala tirsan yihiin ardaydan imtixaanka u fadhiisanaya.
Dhakhtarku waxa uu ku soo beegmay, si aad arkayseenba, imtixaankii ugu dambeeyey oo ah heerka masterka ah oo ay maanta ku qalin imtixaanka ugu dambeeyey ku galayeen 600 oo arday oo ka kala tirsan saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah humanity, health science iyo MBA.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay kor u qaaday canshuurta alaabaha laga keeno dalka Shiinaha lagu soo rogay. Maraykanka ayaa maanta kordhiyay canshuuraha la saaro badeecadaha laga soo dhoofiyo Shiinaha oo qiimahoodu yahay 200 oo bilyan oo dollar. Canshuurta oo ahayd 10% ayaa hadda la gaarsiiyey 25%. Shiinaha ayaa sheegay in si aada u qoto dheer uga xun yihiin canshuurta la kordhiyey, waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee ay uga aargoosanayaan arrintan. Canshuurta la kordhiyey ayaa dhaqan gelaysa iyadoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha iyo wakiilka ganacsiga ee Maraykanka oo uu weheliyo xogayaha maaliyadda ee Maraykanka. Wadaxaajoodayaasha ganacsiga ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa Khamiistii soo gebagabeeyey labadii maalmood ee ugu horreysay ee wadahadallada oo ujeedadoodu tahay in la badbaadiyo heshiiska ganacsiga ee Maraykanka iyo Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
رمضان.